Gabadhii baan ka hadlayaa buu yidhi. Uu sheegay gabadhaa wax alla wixii wuxuu yidhi waa la dilay, dilkeegana shisheeye iyo sokeeye iyaa isku kaashaday, kuwa Soomaaliya iyo kuwa ajanabi ah isla kaashaday, weliba Soomaali baa dishay oo ka dambaysay buu yidhi. Waxaa kow ka ah buu yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka, waxaa laba ka ah buu yidhi Maha Maxamed Salaad, waxaa saddex ka ah buu yidhi maaragtay Alcadaala, waxaa afar ka ah buu yidhi Maadkaratay nin la yidhaaho oo Al-Shabaab ah. Intaabaa khaarijisuu yidhi, waxaana loo khaarijiyey dalka samcaddiisa in lagu dilo, anigana samcaddayda lagu dilo. Waan hubaa xogta aan nii sheegayana waa 10% buu yidhi, 90kii kalean haystaa buu yidhi, waana soo furayaa buu kuleeyihi oon dhigayaa. War halkaa maxaa ku hadhay? Waxaa ku hadhay madaxeegii sheegtay, markhaatiga madaxeegii furtay, dabadeediina israacay. Waxaan leeyahay ragga Hawiye ee weliba Habargidir ah, muxuu ku socote? Mise haddaad xeer doonaysiin, xoog haddaad ku socotiin, Fahad Yaasiinna waddanka ka cesha, wax alla wixii nila joogana ka celiya, xooggaana iskaga socda, dadkana ininku laaya, dadkana ku xaniba. Haddaad xeer doonaysiinna, Fahad Yaasiin aabbaa laga noqon, Soomaali buu ka dhashay, uu soo dhaadhaci, uu iman, markhaatiguu furi, maxkamaddu iman, afukaayo internationala la socon, kuwa dalka aa la socon, kuwa caalami aa la socon, warkuna adduunkao dhan baa la ogeysiin. Ininkuna inaa maragga la furo, inaa markhaatiga la hagaajiyo, in ama ay ininka wax nagu caddaadaan ama isaga wax ku caddaadaan, oggolaada kiiskaad hor joogtiin. Waxaan sheegayaa reerka Habargidir maaha Soomaali kala ah. Heer baa maanta dhimashadaa lagu tuumay, iyakuna nin bay dul saarayaan, labadooda midunbay ku dhici dee. Miyay ka dhaxayn? Kama dhaxaynayso. Waxaan arkayaa kuwa baraq baraq leh oo halkan waan dilaynaa Fahad iminka gacanteeda sababto. War Ilaahay dadka dilaya ma tiidina, kamana weyniidina, dad unbaa tihiin, qabiil unbaa tihiin, Soomaali unbaa tihiin. Qofka haddii uu ninka raggaa garabkiisa ka soo qaadi waayo na nin ma ah. Intaabaan Habargidirna ka leehay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka leehay, dalka burbur inaad ka dhowsid haddaad doonaysid, dadka inaad midaysid haddaad doonaysid, haddii inuu horow socdo aad doonaysid, waxaad yeeli Al-Shabaab baa lagugu sheegayaa ood hay-addii u dhiibtay. Waa Al-Shabaab baa lagu yidhi. Waxaa la tirinaya 10 qof uu dilay. Hubsadee Mahad Salaad, inaad wax hubsatid ood xaqiijisid oo Al-Shabaabka uu Macalin Maxamuudba ku sheegay adna aad aragtid, oo haddii uu yahay meesha maxaad u dhigiba adigays adduunka meel ku ixtiraafaysina ma jirto, dowlad ku taageeraysina ma jirto, Soomaali ku taageeraysina ma jirto, adduunyadoo dhan waad ka xidhmi adiga Al-Shabaab lagugu shaambadayn. Al-Shabaab waa tuma? Al-Shabaab waa tii Soomaali gubtay, Soomaaliya halkaa geysa, tii baad maanta hor socotaa. Arag buux. Waxaa kaloo ku leeyahay, haddaad tahay madaxweyne Soomaaliyeed, Haddaad tahay madaxweyne dalka u dhaartay oo waxa u qabatile oona u dhaaran madaxweyne ha ka shaqaysati waddanka oo ha baabi'iisila un haddaad tahay, nooguma jirti tiro. Madaxweyne dalka u dhaartay haddaad tahay oo kii inuu dalkiisa waxu qabanaya aad tahay, waxa laguu sheegay waa dhiig wuu badan yahay, waana la isku qabtay. Fahad Yaasiinna u yeedha, wax alla wixii kale la eedeeyena ha loo yeedho, wax alla wixii dukumaaga la qabtay ee la hayo ha la soo caddeeyo. Nin allaaliya ninka ku caddaatana tiirkaa la geeyo. Tiirka, tiirka ma aha xadhig, ma aha, waa tiirka. Dadka dad u qaadaya, dad u geynaya, ku dilaya siyaasad, dadka siyaasad dad ku dilaya ee aniga kursi han helo ku dilaya dad, wuxuu istaahilaa in la toogto. Haddaad adu ka maqan tahay wey, adiga ma kaa shakisanahayba, Ilaahay baa naga garanaya. Adba waa adigii dheeranaye qoladii iyo qaranku qolo lagama marmada ku haye qabiilka sheegaya adbe, Ilaahay baa na dilaye. Waxa de weeyaan maanta madaxweynead noqotay, madaxweyne iyaad noqotay, madaxweyne wax madax ka sarreeya oo la salaaxiina ma jirto. Soomaaliya adaa aabaa maanta, adaa u madaxweyne ah, ama xumow ama samow, waxaad ku telisina waa yeelay. Inamadayda halkadna bahay ee dabadayda ha ku jiraan, Fahad Yaasiinna xagga hortayda ha soo joogsada. Haddaad tidhaah Soomaali siday u dhantahay Fahad Yaasiin bay la socotaa, kaama aqbalayso, Ilaahayna ka aqbali maayo. Hadda eeg hadalka, haddaad inamadaydu xagga dhabarkayga dambe ha wareegaan. Inamadaada kolkaan ku leeyahay waa kuwa ilmaadeerada ee ku jira ra-iisul wasaaruhu. Fahad Yaasiinna hortayda ha joogsada haddaad tidhaahi, Ilaahayna kaama aqbalayo, Soomaalina kaama aqbalayso. Haddaad hortaada wala joojisid oo garsoorihii xaqa u eegayey na dhexdooda aad joojisidna, Ilaahayna kugu jeclaan, Soomaalina way kugu jeclaan. Galoon baaba kugu biira halkaa. Gabadha xaqeygii ha la dilay ee lagu dilay siyaasadda, ee ugubka ahayd, ee dhalinyarta ahayd. Hel Xasan Sheekh Maxamuudna intaa baan odhan. Gabadha iyo odayga iyo islaanta dhalay gabadha yarna ininkaaba masiibo qababa. Haddaanad masiibo qabin ama weligiin ma helaysiin sidaad u socotiin. Haddaad xaqa haddaad halka dariiqa xaqa haddaad mari weydiin, xaqiinna ma helaysiin. Ilaahay wuu niseejin. Waa la ismasabidayaa. Rag baa masabiday ninkan, isaguna uu sheegayaa oo masabidaad kalaytuu halkan leeyahay. Maxaa niga galay nink? Ma ilmihiinaa doonaysiin mise dad baa tihiin? Ma ilmihiinna iyaa doonaysiin wixii dilay mise dad baa afukaa u tihiin? Xaqiinna doonta. Ninkani Rooble waxaa iyo wax ka daran uu samayn karaa. Ninkii dalkiisaba baabi'iye wey, ma samayn karo. Labada haddii la eego, Fahad Yaasiin bayna qofka dilay, Rooble uu dili, indhaxume uu dili oo waa xaqiiqa. Halkaabaa u daloosha. Uhuru Kenyatta ninkii googorada u xidhaya miyuun ahayn? Ninkii safiirka sadaqadaysanaya muun ahayn? Qofku kolkuu iimaan yeesho, xaggan yeesho iyo xagganna yeeshaa. Ay Fahad Yaasiinna waa ninka adeerkaysi ee degan, waana kuu caddayn kule. Maxaa dee isaga ugu buuxinayo kani uga dhimi? Aakhiro ma lihid, iftiin ma lihid, adduunye ma lihid, qabri ma lihid. Joogsada isla yaaba. Soomaali oo dhan baa ni nacday. Kolkii horena way nii wala doodaysa. Ceebta iska daaya, xaqiinna un doonta. Xaqiinnuna waa gabadhiinnii wixii dilood heshiin.
Cadowga Soomaalida ha burburo. Al-Shabaab wixii ku jira Ilaahay ha ka soo dhex saaro. Wixii xaqa ee maaragtay ku hadlayana Allaha garab galo. Annakuna Soomaali baa nahay. Ilaahay cadow badan oo kaloona haysto oo ma garanaysaaye yaa jire, annakana Allaha naga qabto. Soomaali oo dhan Allaha liibaano, Soomaali oo dhan Allaha liibaano, Soomaali oo dhan Allaha liibaano. Qalbigeegana Allaha mideeyo, midnimadeediina Ilaahay ha u soo cesho. Ilaahay sidaa ha naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.